Tuusan horkiyayeta dadaala.
Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu akbar. Allahu akbar. Brother Allahu akbar.
الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. حق باطل meel isla galimira insha Allah.
Rasaastii ataa belada. Rasaasa intee qaadana ku belada la yina.
Muuqaalka aad daawanaysaan waa dagaal qaraar oo aad u culus oo xaafado badan lagu kala qabsaday oo ka socda gudaha degmada Qoryooley. Maleeshiyaadkan waxay u dhasheen beesha Jiido. Ma aha inay la dagaalamayaan argagixisada, ma aha inay Al-Shabaab iska celinayaan, laakiin waa maleeshiyaadkii beesha Garre iyo beesha Jiido oo isku dhex baacsanaya gudaha degmada Qoryooley. Maxaa ka jira in beesha Jiido ay la wareegeen xaafado hor leh oo ay deganaayeen beesha Garre? Waa ciidamadii macawisleyda ahaa ee xaafadaha ka dagaalami jirta argagixisadana casharka u dhigay. Ciidamada AMISOM oo yaaban, maxaa yeelay ciidamadii gabaadku ahaa oo argagixisada ka waabin jiray, deegaanada badan argagixisada ka xoreeyey oo dib iyaga iskugu soo laabtay ayay la amakaagsan yihiin. Dagaal qaraar ayaa saa ka dhacay. Muddooyinkanba xiisado fara badan ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Baraawe oo maalmihii ugu dambeeyey iyaduna dagaalo ka socdeen, gaar ahaan dagaal u dhexeeyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka. Xogii u faahfaahsan dagaalka qaraar ee saaka ka dhacay degmada Qoryoole ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaalkaas, khasaaro fadan badanna waa uu dhaliyey. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan ilaa iyo dhammaad kale daawo. Aad baa u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aynu ku biloawno. Dagaal qaraar ayaa saaka ka qarxay degmada Qoryooley. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya beelaha Jiido iyo Garre. Dagaalkaasi oo muran maalmahanba soo socday uu ka qarxay darteed ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Shacab fara badan ayay guryahooda wiiftada ugu tagtay. Ciidamo gaashaaman ayay labada dhinacba isku adeegsanayaan. Rasaasta iyo ciidamada ayaa maaragta ahaa ciidamadii dowladdu qalabaysa, laakiin ahaa dadka deegaanka macawisleyda ee dagaalka culus kala hortegay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa casharo lama ilaawaan Al-Shabaab u dhigay, laakiin nasiib darro maalmihii ugu dambeeyey iyaga ayaa isku birituminayay. Dagaalkii qaraara ee saaka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, walow la sheegayo maleeshiyaadka beesha Jiido inay qabsadeen xaafado ka mid ah degmada Qoryooley. Sida muuqaalka aad ka daawanaysaan, waa qaar ka mid a maleeshiyaad u dhasha beesha Jiido oo luuqadooda ama lahjadooda ku hadlayo, iyagoo u hanjabayo ama hanjabaad culus oo fariina u dirayo maleeshiyaadka beesha Garre ee dagaalka culus kala soo horjeeday saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda degmada Qoryoole ayaa aad u kacsan, walow waanwaan ay ciidamada AMISOM halkaasi ka dhex wadaan. Saraakiisha ciidamada AMISOM oo xiriiro aan la sameyn ayaa xaqiijiyey inay aad ula fajacsan yihiin maleeshiyaadkii halka cadow lahaa ee gabaadku ahaa ciidamada AMISOM, saaxiibadana la ahaa, inay rasaastii AMISOM ugu deeqday isku adeegsanayaan iyagu. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdeen iska hor imaadyo u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee deganaa agaas. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay degmada Baraawe ayaa dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, walow ciidamada Koonfur Galbeed markii dambe lagu qasbay inaysan ka soo bixin fariisimaha ay ku leeyihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Sidoo kale dagaallo culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Diinsoor ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeelle, gobolka Baay. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay dagaalkaasi oo dhaliyay khasaaro fara badan ayaa ugu dambeyn degmada Diinsoor waxaa gebi ahaanba laga saaray maleeshiyaad u dhashay beesha Geladle ama Mirifle. Dagaalkaas waxa uu u dhexeeyey beelaha Dabare iyo Geeladle oo kala hoos tago beelaha Mirifle iyo Degel, halka dagaalkan degmada Qoryooley ka socdana oo u dhexeeyo beesha Digil, reer Ow Digil gudaheeda, maadaama Jiido iyo Garre ka soo wada jeedaan beesha Digil. Waxaa jira waanwaano ama isku dayo odayaasha dhaqanku ku doonayaan inay ku qaboojiyaan ama ku kala qaadaan maleeshiyaadka iska soo horjeedo, laakiin weli waxaa socda rasaas talteel ah. Wixii wararee kusoo kordha colaadahan ka soo bilaabmay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horreeya barnaamijyadeena daawado. Dagaaladaas hadday ay sii socdaanna, waxa ay dhicseen doonaan dagaalka lagala soo horjeedo kooxda khawaariijta argagixisada arxalaawayaasha ah ee maalmihii ugu dambeeyey godadkooda loogu daadanayay. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay, nala soco wixii xooga kusoo kordha. Aad baa.